بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Nebiyow, maxaad uga xarimaysaa naftaada wuxuu Alle kuu xalaaleeyey si aad u raaligeliso xaasaskaaga? Allase waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Wuxuu Alle horayba idinku jideeyey dhaarfuryo inaad samaysaan kafaara gud. Alle waa gargaarihiin, waana wax walba ogsoonaha xakiimka ah.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Xusuuso markuu nebigu ku qarsaday war sir ah mid ka mida xaasaskiisa, Xafsa Allaha ka raali noqdee, markayse u sheegtay mid kale, Caa'isha Allaha ka raali noqdee, warkaa Allana u daahiriyey nebiga, wuxuu xusay qaar ka mid ah waxay sheegtay oo iska daayey qaar.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Markuu u sheegay arrinkaa waxay tidhi, yaa kuu sheegay arrinkani? Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, waxaa ii sheegay Allaah wax walba ogsoonaha xogogaalka ah.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Haddaad labadiinnu Xafsa iyo Caa'isha Alle u noqotaan oo toobad keentaan, inkastoo quluubtiinnu iilatay, Alle wuu idiin dembi dhaafi. Haddaadse isu kaalmaysataan nebiga dhibkiisa, hubaal Alle baa ah gargaarihiis iyo Jibriil iyo mu'miniinta wanaagsan, malaa'igta kale baana intaas kadib garab u ah.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Waa intaasoo Rabbigii hadduu nebigu idin furo siiyo beddelkiin xaasas idinka khayr badan, muslimooyin ah, mu'minooyin, daacad, soo noqosho iyo toobadkeen badan, caabidooyin, soomanooyin, caabidooyin, soomanooyin leh garooba iyo gabdhaba.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد.
Kuwa xaqa rumeeyow, ka dhowra nafihiinna iyo eheladiinnaba naar shidaalkeedu yahay dad iyo dhagax, ay u xilsaaran yihiin malaa'ig adag oo daran.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Kuma ay caasiyaan Alle wuxuu ku amraba, waxayna falaan wixii la amro.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Gaaloy, ha cudur daarannina maanta, waxaa laydinku abaalmarin uun wax waafaqsan waxaad fasheen.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Kuwa xaqa rumeeyow, u toobad keena Alle toobadsan, si uu Rabbigiin idinka tirtiro xumaatooyinkiinna, idiin geliyana beero ay hoostoodu webiyo qulqulaan.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم، يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا، إنك على كل شيء قدير.
Maalinta uusan Alle hoojinayn nebiga iyo kuwa xaqa la rumeeyey, nuurkoodu socon hortooda iyo xagga gacmahooda midig, waxay odhan: Rabbigayow, noo dhammaystir nuurkayaga oo noo ceeb astur, adigu wax walba waad kartaaye.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم، ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Nebiyow, la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta nabaddiidka ah, kuna adkow, hooygooduna waa Jahannama oo u xun meel la ahaado.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Alle wuxuu tusaale uga dhigay kuwa gaalada ahi xaaskii Nuux iyo xaaskii Luud.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا، وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Waxay hoos joogeen laba addoon oo ka mid ah addoommahayaga wanaagsan, waxayse u dhaqmeen si khiyaano ah xaggooda, xagga arrimaha diinta ee ma aha gogosha iyo wax la mida. Marka waxba iyagu ugama ay tarin xaasaskoodii xagga Ilaahay, waxaana la yidhi: la gala naarta kuwa gala.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
Wuxuuna Alle tusaale uga dhigay kuwa xaqa rumeeyey xaaskii Fircoon markay tidhi: Rabbiyow, iiga dhis guri agtaada jannada gudaheeda,
ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
oo iga samata bixi Fircoon iyo camal xumadiisa, igana samata bixi qolada daalimiinta ah.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Iyo sidoo kale Maryam, gabadhii Cimraan, taasoo xafiday farjigeeda, Waxaana ka afuufnay jeebka cambuurkeeda uu ka afuufay Malag Jibriil, waxayna rumaysay kelmadihii Rabbigeed iyo kutubtiisa, kana mid ahayd kuwa Alla adeeca.